Allaahumma balliqnaa Ramadaan fi saxa wassalaama. Ilaahow na gaarsii Ramadaan anakoo caafimaad qabno. Allaahumma aamiin. Qisada raaligelinta adduunka ugu weyneed waxay dhex martay Bilaal ibnu Rabaax iyo Abidar. Bismillaahi alfataaxi alcaliim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan Allah subxaana watacaala ka baryayaa inaa wada caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, inta dhimatana Ilaah ha u naxariisto, inta ehel iyo asxaab ka geeriyootana ayagana qalbigooda samir iyo iimaan saadiq ah Ilaahay ha siiyo. Allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa qiso aad iyo aad iisoo jiidatay inaan niila wadaago, sidoo kaleetana codsina waan wataa. Waxaan rajeynaa videoganeeti bilaabi ilaa iyo dhammaad inaad fiirsa doontid hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Ma u aragtay hadalada aan ku hadlayo maalin inay qalad yihiin, ama adiga qalbigaaga wax dhaawac ama wax xumaan ku reebay? Waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartiisa inaad ii cafisid. Caawo waa 15-ka Shacbaan, waa maalintii naar iyo janno lakala saaray, sidoo kaleeto laysku dambi dhaafayay. Ilaa labo qof ayaa loo dambi dhaafeynin: qofkii Allah subxaana watacaala ku shirkiyey iyo qof walaalkiisa caloosha wax ugu hayo. Aniga alxamdulilah qof aan caloosheyda wax ugu hayo ma jiro. Haween walba markaan seexanayana waan iska cafiyaa. Idinkan waxaan idinka codsanayaa dhammaan Soomaali weyn inaad haddaad maalin hadalkayga qalad u aragtay ama dhibsatay, inaad Ilaahay dartiisa iska key cafisid, aadna qaadatid mar walba Allah subxaana watacaala waxa uu wanaaga uu ku faray. Adduunkaneeti waa adduun la maraayo. Waxaa laga yaabaa 15-kii hore Shacbaan dad joogay inay caawo joogin. Marka adduunka waa goosgoos, mar walbo ku xisaabtan dunidaneeti inaad maalin uun faarujinaysid, laakiin markii aad faarujinaysid adigoo qalbigaaga saafi ah oo wax aad qof u qabin, adigana wax laguu qabin, insha Allah. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryayaa inuu dhammaanteena noo dambi dhaafo, anaka iyo inta muslim uu nagu kulmiyana Janatul Firdows al Aclaa. Allaahuma aamiin. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadii aan idinkugu talagalay, oo anigaba qisadaaseti aad ayay ii taabatay, khaasatanna waxaan isdhahay caawa ayay ku habboon tahay. Laga yaabo laba walaal oo cuqdad isku qabeen inay sidaaseeti isku cafiyaan oo qulubtooda isku furaan. Qisadaneeti waxay dhexmartay Bilaal ibnu Rabaax, Allaha ka raali noqdo, iyo Abidar. Waa qisadii raaligelinta adduunka ugu weyneed. Waa qisadii raaligelinta adduunka ugu weyneed, waxayna dhex martay Bilaal ibnu Rabaax iyo Abidar. Qisada sidan ayay u dhaceysaa, walaalahayga qaaliga ah. Qisadaneeti waa qiso cibri qaadasho leh. Fadlan dhageyso bilaaw ilaa iyo dhammaad. Abidar ayaa wuxuu Bilaal ku dhahay: "Xataa anta ibnu Sawdaa atukhti'unii?" Xitaa adiga oo hooyadaada madow ah miyaad igu leedahay waa khaldan tahay, ayaa waxaa dhahay Abidar. Bilaal ayaa aada u carooday, Allaha ka wada raali noqdee. Wuxuu ku dacweeyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Abidar wuxuu ku dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Acayartahu biummi?" Miyaad hooyadiisa ku caysay, ayuu dhahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku dhahay Abidar: "Innaka imra'un fiihi jaahiliya", waxaad tahay qof jaahil ah. Abidar wuu iska ooyay, kadibna cankiisa ama daankiisa, qof walba siduu u yaqaano, ayuu wuxuu saaray ciidda. Markaasuu dhahay: "Wallaahi kama qaadayay ilaa Bilaal ibnu Rabaax uu lugtiisa saaro, asigaa kariim ah, anigana waan ceeboobay." Bilaal ibnu Rabaaxna wuxuu ka dhaartay inuu lugtiisa saaro weji Ilaahay subxaana watacaala maalin u sujuuday. Markaas ayuu soo istaajiyey Abidar.
Kadib ayay isku ooyeen, Abidarna wuu raaligeliyey Bilaal ibnu Rabaax. Marka walaalahayga, qisadaaseti waxaad ka fahmi kartiin ama aad ka qaadi kartiin in uu qof walbo uu raaligarin karo qof kaleeto. Haddii aad qaldoomtid, in aad walaalkaaga ka qaldan tahay aad raali ahaa ku dhahdid, wax ceeb ah ma ahan. Marka waxaan rajeynayaa inaa qisadaaseti qiso idiin anfacdo oo weliba sida ay aniga ii taabatay ee idiin taabato ayaan rajeynayaa. Waxaa Allah subxaana watacaalana ka baryayaa dhammaanteena inuu Ilaahay isku keen cafiyo oo dembigeena iyo dembi waalidkeenaba dhaafo, inta dhimatana inuu Allah subxaana watacaala u naxariisto, towbada iyo towxiidkan inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu toosiyo. Mar walbana waxaa Allah subxaana watacaala ka baryaynaa kuwii Allah ku caasinin inuu Ilaah naga dhigo. Inta Allah ku caasisina waxaan Allah subxaana watacaala ugu baryaynaa inuu Allah soo hanuuniyo, ileen toobada Allah subxaana watacaala mar walbo way furan tahay. Ducadana badsada, istikfaarta badsada, mar walbo dikriga Allah hala badsado iyo saliga nebiga. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub." Kuwii Ilaahay aaminay oo qalbigooda ku dejiyaan dikriga Ilaahay, miyay dikriga Ilaahay qalbiga dejinin? Dikriga Allah ayaa quluubta dejiyo. Insha Allah videogan intaan ayuu ku egyahay. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad sii share gareysaan qisadan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ku cibri qaataan, ay wax ka baxsadaan, ay ka faa-iidaan. Adigana ajar ayaad ku leedahay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Balliq canii walow kaanat aaya." Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.